Halkudhegga sanadkan, halkudhegga u ahaa aqoon isweydaarsiga oo ahaa qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada, qaabayn iyo dib u qaabayn. Waxaa xoogga la saarayay kaalinta baraha bulshada, waxbarashada iyo siyaasaddu ay ku leeyihiin qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada guud ahaanba. Waa la hubaa ciwaanka aadka u ballaadhan inaan 3 maalmood lagu soo dhammayn karayn, waa la hubaa, laakiin waxaan isleeyahay wax walboo laga dhihi lahaa wax waa laga taabtay, taabashadaas waxna waa laga tilmaamay, qaarkoodna wax madaxeenna hore ugu jira bay xusuus u noqonayaan, qaarkoodna waxyaabo kaleeto ay tahay inaan ka fikirno ayay xanxantayn ay u noqonayaan. Marka waxaan rajaynayaa saddexdaa maalmood aynu wada joognay ee gebagabadeedii aynu maanta joogno, hawshaas inaynu si fiican u kala faa'iidaysanay. Daraasadahaas lasoo bandhigay kasokow, waxaa iyaduna qayb ka ahaa poster presentation ay ardayda jaamacaduhu soo jeedinayeen. Haddii aqoon-yahankii iyo xeeldheerayaashii khibraddii aqoontaba u lahaa ay daraasadaha soo jeediyeen, jiilka soo koraya iyo aqoon-yahanada barbaarta aqoon-yahanadee soo koraya oo ah dhallinyarada xilligan jaamacadda ku jira, iyaguna waxaynu fursad u siinay inay presentationada, poster presentationska ay soo gudbiyaan, ilaa 13 daraasadood oo kala duwan, laga soo bilaabo ilaa siyaasadda iyo doodaha iyo taagan waxyaaba ku saabsanaa, ilaa marka dambe dhismaha iyo engineeringa iyo qalabka iyo waxyaabaha ku saabsan intaa u dhexeeyey. Guud ahaan ha noqdaan xeeldheerayaashii kala duwanaa ee barnaamijka lafdhabarka u ahaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii innagu aynu 3 maalmood fadhinay, xeeldheerayaasha kala duwan ee daraasadda soo diyaarinayay dhowr bilood bay ka soo shaqaynayeen hawsha, 4-tii bilood ee u dambeysayba way ku guda jireen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu hawl intaa ay soo wadeen oy soo bisleeyeen ayaynu inagu saddexdan maalmood ka faa'iidaysanayna. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardaydii boosterada soo jeediyey, iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guud ahaan ka qaybgalayaasha kala duwan ee saddexdaa maalmood, maanta iyo shalay iyo daraadba, ka soo qaybgalay barnaamijka, oon weliba ognahay maanta intiina timid qaar badan oo ka mid ah culays jidadka ay kala kulmeen inuu ku keenay. Dadka qaarkood waxay ku soo jireen meel aan 2 kilomitir inoo jirin, ilaa saacad iyo bar jaam ah ayay ku soo jireen. Marka dadaalkaa aad samayseenna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka qaybgalayaasha. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa howlwadeennadii kala duwanaa ee ama machadka ISOS iyo Jaamacadda Muqdisho oo muddadaa diyaarintana hawsha diyaarinteeda ku soo jiray, iminka intii aynu halkan joognayna hawsha qabanqaabadeeda lafdhabar ka ahaa, iyaguna mahad gaara ayay inaga mudan yihiin. Dabcan maadaama 3 maalmood hawshaas lasoo socday, mararka qaarkood jadwalka daahitaan waqtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa adeeg aad u baahnaydeen mararka qaarkood inay dhaliila ka yimaadaan. Intaana waan idinka cudurdaaranayna, aad noo cudurdaartaana waan rajaynaynaa. Ugu dambayntii, maadaama uu halkaa inoogu soo gabagabaysmayo aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed, gabagabadaasi isla markaa waxaa la bilaabmaya u diyaargarowga aqoon isweydaarsiga sanadlaha 13aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ee sanadka soo socda ee 2026-ka ah. Waxaan rajaynayaa marka cid walbaba inay maanka sii gashato, maskaxda sii gashato, usii diyaargarowdo. Markii hadhow baaqa qoraalkii announcementiga la sameeyana ay markiiba ay dhaqso usoo gudbiyaan abstractyadooda, waayo culaysyo badan waxay naga qabsadaan iyagoo dad badan soo gudbiyey ayaa tiro yar laga soo xushaa. Marka tiradaa yaree la xulanayo waqtigu intuu saamaxay ah si aydaan u seegin, imikaba usii diyaargarooba aqoon isweydaarsiga sanadlaha 13aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo insha Allahu tacaala dhici doono sanadka soo socda ee 2026-ka. Wax fog maaha, dhowr biloodun bay naga xiga xilligu aqoon isweydaarsigu u dhici doono. Mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa guud ahaanba kasoo qaybgalkiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.